الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca maanta aan ku talagalnay inaan wadaagno ama aan kala faa'iidaysano waa mowduuca meesha ku qornaa oo ka hadlaya mas-uuliyadda ardayga, gaar ahaan ardayga jaamiciga ah ee jaamacadda dhigta. Mas-uuliyadaha laga raba maxay yihiin? Waa maxay xilka saaran ardayga jaamiciga ah oo uga duwanaan karo dabcan ardada kale ama uu dadka dheeraan karo? Maxay tahay? Qofku waxaa laga yaabaa inuu soo maray heerar waxbarasho, dugsi sare ka soo baxay, mar uu lahaa "Ilaahayow, jaamacad ma dhigan doonaa?" Ilaahay waa u aqbalay ducadiisii, laakiin mas-uuliyad baa saaran, xuquuq baa lagu leeyahay. Waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadaas guto. Aan bal qaybinay mas-uuliyadaha, aan dhahno laba qaybood. Mas-uuliyad qofka shakhsiyan looga rabo asaga oo naftiisu ay ku leedahay ardayga, iyo mas-uuliyad bulshadu ay ku leedahay. Xil baa labadaba ka saaran. Naftaada midda kaa saaran mas-uuliyad badan wey, aad u badan, iyo bulshada aad la nooshahay, deegaanka aad ku nooshahay iyo danta guudda kaa saaran, waa laba mas-uuliyad. Dabcanna waa la garan karaa qof kasta oo ku guulaysta midda shakhsiyadiisa ah koowaad, wax badan dadku waa u tari karaa, ummad kale oo wax u qaban karaa. Tusaale yar aan la soo boodo oo labada mas-uuliyad kala saari kara, aadna loo fahmi karo. Waa aragteen diyaaradaha rakaabka ah ee dadka qaada oo laga yaabo inay saaran yihiin boqolaal ama dad badan ay saaran yihiin, iyo diyaaradaha halka qof, labada qof ay wadaan, kuwa dagaalka oo kale ah. Haddii aan isweydiinno midee iskale baarashuud oo qofku markuu dareemo khatar wuu ka boodi karaa, midda oo dadweynaha miyaa laga boodi karaa? Amay baarashuud leedahay taas? Anu kale ma aqaa inay leedahe, laakiin markii aan fakar waxaan is idhi amaysan lahayn, oo haddii uu qofku khatar dareemo keligiisaa boodi lahaa, dadka boqolaal ayagoo saaran yihiin aa laga boodi lahaa. Marka mas-uuliyad weynaa qofka saaran markaas oo ah tiisana inuu badbaadiyo, dadka saaranna inuu badbaadiyo. Waa laga yaabaa tan kale qofka waxaa saaran inuu isbadbaadiyo, haddii diyaaradda uu badbaadin karaan uu badbaadiyo. Taasna waxaa saarnaa qofka, dadka, diyaaradda, inta waa saarnayd. Marka qofka mas-uuliyadda guud mas-uuliyad aada u weyn way, laakiin taadii ma ku guulaysatay naftaadii? Qofka mas-uuliyaddiisii naftiisii ma ku guulaystay? Wuxuu isdhihi karaa waa maxay muujiyaasha muujinaya in aan anigu mas-uuliyaddii la iga rabay ku guulaystay? Aan su'aalo boobtiis u sheego, su'aalahaas bal isweydii inaad ku fiican tahay. Haddii su'aalahaas ku fiican tahay, middii aan sheegaba qaar waxaa ku dhintaa sax, mid waxaad tidhahdaa qalad, tan kuma fiicni, tan waa ku fiicanahay. Su'aalahaas bal isweydii si aan u aragno inaad mas-uuliyaddaadii gudatay oo wax ku leedahay. Aan ka bilaabo: waktigaagu ma kuu maaraysan yahay? Waktigaaga, arday haddaad tahay, waktigaaga ma kuu habaysan yahay? Dadku waxay dhahaan inta badan waktigaa la maareeyaa, laakiin waxaad moodaa in waxa la maareynaya ay tahay hawsha. Time managementiga waxaa ka habboonba task management, in qofku shaqadiisa uu kala habeeyo. Haddaa arday tahay, ale arday jaamiciya tahay, waktigaaga ma kuu habaysan yahay? Mase hadda haddii la fiiriyo, bal adi isxisaabi, maantay ma leedahay jadwal kuu degsan oo maanta aad qabato, mase maantay cid kasta ayaa u ah waktigaaga meel uga bannaan yahay oo jadwal u ah? Qofku hadduusan jadwal lahayn, hadda jidkuu maraaba waa u jadwal. Haddaadan hadaf lahayn, dhabbahaa martaaba waa kaagii meeshii ah rabtuu ku geynaya oo hadaf la'aanta ahayd. Marka arday ma jiraa aan hadaf lahayn? Arday ma jiraa aan jadwal lahayn? Ka soo qaad, fiiriya ardada markii aan xilliyada imtixaanka la gaaro, sida aan wax u akhrino hadda ma u akrinaa?
La gaaro, ma dhacdaa in galaaska soo gal lagaa waayo oo aad leedahay waxbaan akrinaya ii kaadiye? Usbuucyada imtixaanka uu socda, ka soo qaad 2 usbuuc, 3 usbuuc, waqtiga aad akhris gelisaa ilaa intee la egyahay? Aad ma badna. Haddii waqtigaa la qaybin lahaa waa hore, waa nasan lahayn, mar horaa nasan lahayn. Marka aan fiirina, shay walba ma noo leeyahay waqti habaysan ama jadwal loogu talagalay shay walba? Waa aragtay, jaamacaddu waxay u samaysantahay xisooyin, semesterka wuxuu sameeyahay usbuucyo, bilo, taasaa lagu dejiyaa. Xilli hebel imtixaanka waa lasoo dejiyaa, waxbarashada semesterkaas waa lasoo dejiyaa. Laakiin adi maxaa kuu dhegsan? Maxaa qorato jadwala? Waa qodob ka mida qodobada. Macnaheeda, naftaada su-aalaan ku weydiiye, naftaada daacad ma u tahay? Cid kale iska daayey, naftaada daacad ma u tahay? Intaan cid kale la gaarin, qofku naftiisa dhab ma u yahay waxa uu rabo inuu sameeyo wanaaggeedii? Qolo maalin aan tababar siinayay oo shirkada ka socday baa waxaan weydiiyey su'aal ah odhanaysa: daacad ma tihiin? Ammaano ma leedihiin? Dhammaan gacantay taagoona waxay dhaheen: waxa ammaanaan leenahay, daacad baan nahay, waana fiican nahay. Waxaan u qaybiyey warqado ay su'aalo ku qoran yihiin. Waxaan idhi: su'aalahaas ka jawaaba, waxaa soo bixi doona inaad daacad tihiin iyo in kale. Idinkana su'aalahaas ka jawaaba, mid dhinac idinka aadan ku aadi. Su-aasha waxaa ka mid ahayd: waktiga aad soo gasho shirkadda, aad soo gasho, waktiga ma soo hormartaa, ma daahdaa, marmar waa soo dhaqsataa, mase waa daahdaa, mase waa soo adi isku tijaabi ardaynimadaadii. Haa, maya, marmar dheh. Waxaan weydiiyey: markaa xafiiska joogtaan, warqadaha xafiisku iska leeyahay oo xafiiska u gaarka ah ma isticmaashaan? Danahaada gaarkaa ma u isticmaashaa? Haa, maya, marmar. Telefoonka shirkaddu leedahay, adoo kaagii uu kuu yaallo, kan shirkadda ma u isticmaashaa dana gaara? Dad kale ka waco, ciddaadii ka wac, ilmahaadii ka wac, kaagana dhaqaalayso, ma samaysaan? Haa, maya, marmar un. Malimaanta waagtaad meesha taalla, shirkadda taalla, danahaada gaarka ma u isticmaashaa? Qaar ba dhacdaa marmar inaa xaafadaada u geyso, ilmahaaga aa siiso, oo markay cabaar joogaanba tabaano aabba ah waxaa noo keeni jirtay ama meelaha nooga soo qaadi jirtay. Ummadaha kale waa ka qatan yihiin, waa meesha aad ka shaqaynaysa waxeedii qaadanaysa. Ma dhacdaa marmar in aad wax xaddhaafa ka daabacatay meesha, dana adi aa u leedaha u daabacato, warqado ka daabacato, buug ku dhow, warqado badan ku dhow? Haa dheh ama maya dheh ama marmar. Galabtii marka la baxayo ma dhaqsataa? Haa, maya, marmar. Hore ma oradaa mase gadaal? Su-aalaha beri ka jawaabeen ba aan waxaan weydiiyey: yaa daacada? Waxay isku waafaqeen intay dhaarteen, hal qof oo daacada naguma jiro. Waxaas waa waxaan samaynaba, waxaan samayna waa intaas. Arday markaad tahay, noloshaada ku dabaqo. Ma adaa isdira mise waa lagu diraa? Hawshaa noloshaada ma lagu diraa mase waa la haddaad tiraa waa la idiraa oo aniga isma diro, oo salaada subaxeed baa la ii kiciyaay, oo waa la i baraarujiyaa. Haddii aan xataa iska hurdo, jaamacaddii meeda baa la yidhaahdaa. Haddaan wax akhrisan waayo, imtixaanka ila hadla oo yidhaahda waa la gaaro waqtigii, markaasaa wax akhriyaa. Waa la idiraa, ani isma diro.